Dowladda Faransiiska ayaa gacanta ku dhigtay diyaarad siday dad ka badan 300 oo ruux oo tahriibayaal ah, kuwaasi oo ka tegay dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Imaaraadka Carabta. Diyaaraddan oo ahayd Airbus A340 ayaa ku sii jeeday dalka Latin America ku yaala ee Nicaragua, balse cillad ku timi ayaa sababtay in ay ku degto garoonka Vatry ee bariga dalka Faransiiska, halkaasi oo ay doonaysay in lagu cillad saaro. Xogaha qaar ayaa sheegaya in aanay diyaaraddan cilladi ku iman, balse ay u baahatay in ay sii qaadato shidaal ay ku gaadho dhinaca iyo dalkii ay u socotay. Ciidamada ammaanka ee gacanta ku hayay howlaha nabadgelyada ee garoonka diyaaraddu soo fadhiisatay ayaa shaki weyn ka muujiyey jawiga dadkii diyaaradda la socday iyo weliba dhabbihii ama marinkii hawada ee ay diyaaraddu adeegsanaysay oo aan ahayn kii ay isticmaali jireen diyaaradaha ganacsigu. Dadkan la qabtay ayaa dhammaantoodba ka soo jeeda dalka Hindiya, iyadoo ay xoguhu tilmaamayaan in ay ahaayeen tahriibayaal ku sii jeeday dalka Maraykanka, balse maaganaa in ay ka degaan dalka Nicaragua, halkaasi oo ay ka sii geli lahaayeen safar dhinaca dhulka ah oo ay ugu kicitimaan dhinaca iyo dalka Maraykanka oo ah qiblada ay beegsadaan dadka tacabirdoonka ah ee ka soo hayaama qaaradaha Afrika iyo Eeshiya. Safaaradda Hindiya ee dalka Faransiiska ayaa sheegtay in ay ka warqabto muwaadiniintan Hindida ah ee lagu qabtay garoonka Vatry, iyada oo xustay in ay si weyn xaaladooda ula socoto. Safarkii ay dadkani Maraykanka ku tegi lahaayeen ayaa gebi ahaanba noqday mid halkaasi ku soo dhammaaday, maadaama oo lagu qabtay meel aan ahayn halkii ay ku sii jeedeen. Tahriibayaasha adeegsanaya dhinaca cirka ee ku sii jeeda qaaradda Ameerika ayaa si weyn u sii kordhayay sannadihii lasoo dhaafay, waxaana dadka howlahan galay ka mid ahaa qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed oo ka tegay Bariga Dhexe, Afrika iyo weliba qaaradda Yurub. Dowladda Maraykanka ayaa xeerar kala duwan ka soo saartay dadka dhinaceeda u soo qamaamaya, balse arrinkan ayaa u muuqda mid aan ilaa hadda ku joogsanayn digniinaha ciqaabta wata ee ay dowladdu soo saartay.